Sida laga wada dharagsan yahay, waxaan hortaagannahay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan u imid aniga iyo koliigayga xildhibaanada in aan la igu wehelinayay inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, haddii Allah awooda leh ogolaado. Marka waxaan soo bandhigay taariikh nololeedkayga, maadaama hadhow waqtiga la qabanayo uu iska yaraan doono, xadidan yahay, wax badan aan lagu sheegi karin. Marka inta kale hadal jeedintayda waxaan u dhiganayaa codsiga aan u jeedinayo mudanayaasha Golaha Shacabka maalinta hadal jeedinta guddoomiye ku-xigeenada, haddii Allah awoodda le ogolaado. Taasaan saaxiibaday, jaalayaashay, xildhibaanada sharafta leh uga jeedin doona.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.